Doob hilaaciyo tiriga damayniyo.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay.
Okay asxaabay, waa idin salaamnay, nala socda. Maanta wax weeyaan waxaan vlog idinka duubaynaa ciidda, ciidayada iyo maanta sida ay tahay. Waxa weeyaan waad i aragtaan, anigu iminka maxaa la dhahaaye, khamiis baan ku taaganahay. Haasaal kuma aadin karo. Waxbay iyaduna maaragtay marmarsanaysaa. Anhaar meeshanay oynaysaa. Marka nala socda asxaabta.
Fadhiga.
Haye, marka nala socda guys, waxa weeyaan dee maanta iidda oo dhanba sidaa anagu usoo ciidnay, saan salaada usoo tukanay, waxaas dhan waa idin duubaynaa. Kasaanba hadda waxaan bilaabayaa inaan barfuunada isku shubo, inkastoona weli waxba cunin oo isleeya wax yaro cuntid. Kan kolle waa iska garanaysaan. Yaa kana maxaa waaye? Haa, alaabahana macallimiinta unba marsado, ustaad baa la dhahaa. Waa in las carfiya dee, waa maalin ciida moogta. Waa in las carfiya.
Carabtu banaantay soo ma maalinta ciidda.
Dumarka ma og ya.
Ani way banaantay.
Dumarka ma og wallah, taa ma hubo. Diintu kafta ma gashee maalinta ciidda dee horta markay caadiga tahay inaan loo fasixin baan ogahay.
Kaafi ani waa.
Kan xataa saaxiib idinka waxaa aragteen ma aha, waa iska mid walbaa marsanaya maanta balsug khamiiskayga dhanba dadku bilay ugu hindhisaan. Barfuunkan isaga waa caan.
Gabadhayda.
Caan caan dhalay wey, the goat baa la dhahaa. Yaa wayna kaa haddaba saxaabi midda kale dee maanta bismillah balaayan iska dhigaya atore atore. La Saa arkaysaanba annaga hadda waxoogaa yar inaan habsaana baad moodaa.
Hooyo.
Marka hadda kolley Hasaal baa sugayaa. Yes, Hasaal baa sugayaa hadda inay soo baxdo. Waa iska garanaysaa dumarka, annagoo mar hore diyaar garownay, maanta dhan waa la diyaar garoobayaa. Xataa cabsi badan baa iga haysa in salaada laga baxo. Laakiin already waxaan u malaynayaa hadda inay diyaar garowday. Bal waan aadaynaa, waynu aadaynaa. Hasal, haye.
I'm ready.
Weli miya?
I'm ready.
Bal inta soo fiiri. Sugya andaarta mikrofoonka.
Ku daarna.
Intii hore codka waa caadi, tana ii qabinaysa.
Iyo masaasada i dhibayaan.
Okay, already Hasaal baynu u nimid asxaabey. Sidaa hadda arkaysaanba waanu bixi rabnaa. Marka Hasaal ilaa hadda maanta dhan aanu diyaar baan ahaa, waan sugayay uun. Ma aqaano wax la diyaarinayo, wax la wado. Bal adiga waa kana sheeg. Haye Hasaal, maxaa leedahay asxaabta?
Ciidan waa ciidii hore, ciidii iigu farxadda badneed adduunka waa ciidan.
Okay, ciidan maxay iidii hore kaaga duwan tahay?
Waxay iiga duwan tahay gabadheeda yariistaa la iidayaa, zaid u faraxsanahay soo.
Ha, iidii hore laakiin adigoo sakaraad oo xanuunsanaya oo walac naf la ah.
Masaajid aadnay, kadibna iska soo laabanay. Laakiin ciidan
Ciidan xataa laftirkeeda saasay u eg tahay inaan meel kasoo laabanayno dhexda.
No. No.
Oh.
Ciidan horta Waan raadinayna aniyo Anhaar, waana wareejinay.
Sug, sug. Haa, qur-aan baan u malaynaya maqlayo. Haye, dhaqso dhaqso. Okay asxaabay, waa kan, waa Anhaar iyo hooyadeed Hasaal.
Marka maro kale oo xir rabaa oo dugsi ah.
Haa.
Bye bye.
Qabowga maadaama looga cabsanayo. Okay, ugu dambeyntii asxaabay waanu baxnay, waad ujeedaan waa kuwa asxaabtiina halkaas la isxambaarsan yahay. Maanta waxaa la yidhaha Anhaar gaari looma qaadi karo. Marka waxa weeyaan nala socdo. Haye, asalaamu calaykum. Sooma wanaagsana jamaacadu? Sooma wanaagsana? Ciidul caafiya, maasha Allah. Wallah alxamdulilah, waa ciideen. Waa idinku darayaa dadka ciid ciid wanaagsan dhaha meel walbay joogaan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid العافية.
Faamiliyadiina xataa halkan ciid wanaagsan waa ka dhigi kartaa. Aad iyo aad.
كل عام وأنتم بخير.
Aad iyo aad.
Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, nin waliba meeshuu joogo insha Allah.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Haye, soo dhawaada walaalahay.
US.
Haye walaalada, haye haye ha. Okay, maasha Allah. Asxaabta dadka waxayna leeyihiin ciid wanaagsan. Saa arkaysaanba kolley annagu hadda xaafad baan iska dhex maraynaa. Ya ah.
Asaashida meeshan ayaa allaha lagu soo koraya. Haye, maxaa leedahay?
Wallah waa daalanaya abo. Fadhiisinta gaari noo dalbinin.
Hay hay. Hadda Coffee Point baan joognaa, guys. Marka nala socda, coffee baan qaadanaynaa. Adi maxaa qaadanaysaa?
Aniga kofee. Inuu madaxa ku saara waa maanta, maxaa kaa qaldan?
Single mise double? Sokorta meeqa lagu daraa? Meeqa lagu darayaa? Wallah.
Four.
Bismillah, yariiska.
Yes.
Iyo anaa ku doonayso cappuccino ingine single, sukari kishkatatu.
Ama three igu dar, three, three.
Saddex baan kaaga dhigay dee. Anigu waxa weeyaan ad waxaa waa waalida waa masaajidka, soo maha? Macquulba ma aha. Cunugta wejigeeda ka ilaali, yariista wejigeeda kusoo daray. Waxaan soo marnay meel kafee ah. Waxaan rabnaa inaan madaxa si yara furanno. Aniga iyo Hasaalba waa kala darannahay, reero kafee baan iska nahay. Marka hadda kafeega ayaga aan sugaynaa. Suga mikrofoonka aan idiin soo qabto. Gaari baan dalbanay dee asxaabi, annagu gaari ma lihin, moogtahay. Waxaan nahay team Bolt ama team faras. Hadba saa u taqaanaan. Hadda Bolt baan ka dalbanay maadaama annagu gaari aanaan lahayn. Alxamdulilah, nolosha inta kale waa okay, laakiin gaarigaa naga dhiman. Dhib male, kaasna waa iska imaan doonaa. Okay, Hasal, maxaa leedahay baby? Maanta waa daash. Ah, noo soo xirnay. Wow, thank you. Okay, namari bal asxaabaysaa. Haddaba arkaysaan, waxaa la dhahayay waxaanu isku fiirinaynaa inaan ka gaadhno salaada meeshii aan rabnay in aan ku tukanno, aniga iyo xaaskayga Hasaal. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, asxaabay, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda waxaan ilaahay caafimaad ku gaadha. Asxaabta, waxaa jiray Ciidan ciiddeedii waxa weeyaan Hasaal walac bay naf la ahayd.
Bashbash iyo barwaaqo. Iska iska qaad adiga agaha kaa qaado.
Walac bay naf la ahayd. Maxaa la dhahay, ciidanna
Zaid u faraxsanahay.
Waxaa waaye zaaid bay u faraxsan tahay because of ayada iyo anhaarteeda.
Midda kale waxaan ahay gabadha keliya. Midda kale waxaan ahay gabadha keliya oo 30 beri, 30 beri dhamaysay Ramadaanka, maasha Allah tabaaraka Allah.
Soo ma ahan?
Aad iyo aad dhigodee shaaxa iskugu qubanay.
Okay.
Kafayga.
Asxaabta sharafta leh, waxa weeyaan maanta Hasaal boorsa igu soo rartay. Anigu boorsooyinka ma aqaano si loo qaato.
Boorsadana
Waxaa iska aynin reer baadiya, soo ma aragtaan asxaabay, boorsaan wataa. Marka anna boorsadii baa si kala diray qof jeeni qaarsano nooc nooc kale.
Gucci baa la Waa horta Gucci baa la dhahaa boorsadan, magaceedaan kuu saxo. Dadka madaxda baa qaataa.
Waaye balaayo Gucci.
So qof oo madaxa baad u ekaanaysaa markaa boorsadan oo kala qaadatid.
Waayahay.
Because kaamirooyinka waxyaabaha qaar aniga keligay ma wax maali noqonaya marka boorsadayda ku qaadayo. Maama waa in adna boorsa qaadaa, ma fahantay? Midda kale hadiyadna Hambalyayaa.
Nin boorso wata waa.
Tan kale guys, hal mid aan idiin sheegaya, gabadha keliya waxaan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku celcelinayaa. Soo 30-ka beri dhamaysay oo soonka, haddana aad iyo aad iyo aad baa u faraxsanaa, wallahi bilahi, because waxaa ogaaday markaad Ramadaanka dhammaysid farxad gooniya inuu leedahay ciidda. Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So too much, too much aan u faraxsanahay. Midda kale aad iyo aadna waxaa ugu sii faraxsanahay Ramadaankan, maxaa la Ramadaan maaha, ciidan inaan iidayno aniga oo annaga oo saddexa, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhayda Anhaar Qurux iyo ninkayga aadka u jeclahay iyo anigoo Dahaasaan Axmed ah, ma fahantin guys? So aad iyo aad aan idin jeclahay. Wallahi bilaa idinkana laabta idiga ogsooni dee YouTube-kayga inaad kor u qaadaan.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciida cishadiinni weeye.
Waa daashay soo maaha? Ka waran maanta saa adii aan ahaan u daasheen?
Wallahi waa faraxsanahay annaga. Zaid u faraxsanahay, ninkayguna waa ka kaamiro duubaya guys. So waxaan ku dhaaday.
Maxaa tiri, maxaa tiri aabbo? Meel buuqan jooga waxaa kaama maqlay. Masaajidka markaan ka soo waxaan ku soo baxaya. Masaajidka markaan ka soo baxaan ku soo waco markaan soo tukado. Keliya markaasaa idin soo wacaya aabbo. Masaajidka markaan ka soo baxaa idin soo wacaya. Asxaabta, waxa weeyaan parking-kan soo aadnay, gaariga iska ilaali. Parking-kan soo aadnay hadda Waxaa la yidhi wuu buuxsamay masaajidkii, ma fahanteen? Aan u soo soconnay waaba la buuxiyeyba masaajidkaan u soconnay, wakaas kaa naga dambeeya weeyaan. Laakiin waxa weeyaan wuu buuxsamay, sidaa darteed parking-ka waa in lagu tukadaa ayaa la leeyahay. Marka anigu kolley hadda rag waan arkaa, laakiin Haasaal waa inaan u raadiyaa meelay ku tukan karto. Ya asxaabay, hadda salaaddii baan ka soo baxnay, waxaana ku tukannay masaajidka Hurlingham ku yaalla ayaan ku tukannay. Aadam baa la yidhahdaa masaajidkan saan jeclahay. Marka waxa weeyaan Haasaaliyadda waa inaan raadiyo, maadaama hadda aan ka soo baxnay salaadda, waa inaan hadda Haasaaliya raadiya noqonaysa. Ya Hasaaliya hadda inaan raadiyo ayay noqonaysaa. Horta masaajidkan wuxuu ku fiican yahay, meeqa saac baa la galay masaajidkan? Horta waxaa u fiican yahay dadka hurdada maaragta jecel oo dhan xilli dambe iska imaanayaan, sababtoo annaga hadda waan soo daahnay, maxaa la dhahaaye, saasay tahay waan ka gaadhnay, walow aan intuu naga buuxsamay aanu dhowr meelood ka rarraadsanay yaa, laakiin dhib male. Ugu dambayntii waxaanu ku guulaysanay in aan si dhammaystiran aan u soo tukanno, ma fahanteen? Marka wakaa, maasha Allah, muslimiintu maanta way ciidayaan, way faraxsan yihiin dhammaantood, way baashaalayaan. Waxa weeyaan carruurta, ragga, dumarka, haweenka, dhammaantood. Waxaan leenahay ciid wanaagsan macal ciideyn kulli hala baashaala ayaan leeyahay. Marka waxa weeyaan maasha Allah, dee waxaan leeyahay soonkii iyo Ramadaankii wuxuu noogu soo dhammaaday si khayr leh. Dhammaan intii soo soontay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ha ka aqbala soonkaas. Intii ciidda nabad ku soo gaadhay ee fursaddaas heshayna, dad badanoo waxaa jira nala soomay oo dhintay, dee Ilaahay ha u gargaaran leeyahay insha Allah. Marka hadda meeshan waxaan ku sugayaa Hasaaliyaan ku sugayaa hadda. Ma aqaano, kolley dumarku xaggaasay ka soo baxaan, waa inaan u dhowaado dhankooda, soo maa? Okay, asxaabta, waxa weeyaan weli waxaan sugayaa Hasaal. Kolley dadkaas iyo ciriirigaas ay uga soo dhex bixi doonto ma aqaano, maadaama dadku ay fara badan yihiin. Sidoo kale carruurtaydii, maasha Allah, call video baan kula ciiday maadaama magaalo kale ay iga joogaan. Carruurtaydii kuwa ila jooga un ma ogiye, waxaa jira carruur iga maqan, moogtahay. Marka carruurtaasna isku magaalo ma joogno, laakiin call video ayaan ku wada ciidnay. Haddana waxaan leeyahay aabba macaan Cabdiraxmaan, Almaas, Sakariye, Suhayb, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan aabbo, kora oo kaalin gala, guulaysta idin leeyahay aabbo. Anoo video call idin kula ciiday haddana waxa weeyaan maadaama oo YouTube-ka aan soo gelinayo muuqaalkan, saasay tahay aabbo, waxaa idin leeyahay ciidda waan idinku hambalyaynayaa aabbo, ciid wanaagsan baa idin leeyahay aabbo macaan, aad baa idin jeclahay. I love you aabbo. Kaga harna ma aha, waa inaan raadinaa Hasaal iyo Anhaar. Hasaal iyo gabadheedii waa inaan raadinaa. Dadkan haddaan ka dhex helno talow mise maan wacaa? Haddaan wici lahaana cunugtay gacanta ku haysataa, waxaa laga yaabaa in aysan qabaninba baa macquul ah. Kolley qaybtii dumarku waata, dumarkaas in laga soo dhex saaray noqonaysaa Hasaal iyo Anhaar. Ilmo yar baa ooyaya, talo ma ilmo kalaa ma Hasaal baa, ma ogi. Kolley meeshanay ka soo bixi doontaa, lagana yaabo waxay is leedahay cunug yar baa wadataa, hadday doonto ilmo yar baa wadataaye adigu iska dambee bay isdhahaysaa, hadday rabto hadhow gadaal ka soo bax bay isdhihi kartaa. Ya ma qayliyaa de, ma baafiyaa oo islaantaydii war Hasaaley ma dhahaa? Laakiin hadda dadkii way yaraadeen, waxay ahayd inay saacaddan soo baxdo. Asxaabta, ilaa hadda Hasaal waa la laayahay, dee lama hayo meelay ku dhintay, ilaa hadda waa sugaynaa. Yaa dad kale unbaa soo baxayaba, iyada lamaba hayaba meelay ku jirta wakaasa sheeg. Yaa wataasa haddaa aragnay, haddaa aragnay, haddaan aragnay wataas, wataasaa xaggaasay ka soo socotaa hadda. Waatana, waatana, haddaa helnay, haddaa helnay, waxay socota.
Waxa kora horta aad Markii horeeto salaadaan tukanayay ilaa shanaadka u lugeeyay, shanaadka baa jaranjar u koray. Kadib daa kugu dhuruday warka horta. Kadib markaa u koray waa tukaday. Intaana tukanaa xiran baa gabar waxay igu tiri Soomaaliya, abaakeen gabadhaanaa ku haynaayo, hortaada ha dhigine. Aniga walwal baa igu furmay, waa u dhiibay gabadhii, laakiin walwal baa igu soo furmay salaadii inta tukanaya. Warwar waxaan leeyahay gabadhaada ama laga xadaa ama keli gabar baa u dhiibaa, ma aqaani, Soomaali waaye. Waxaan ku dhahay markaa u dhiibaaye, Ilaahay baa ku ammaansaday baan dhahay markaa u dhiibaaye. Kadib waxaan dhahay ani ayadu ma tukanaynin, ma tukanayna ayada. Gabar marka ay saaxiibo yihiin baa ila tukanaysaa ani, mogtahay. Waxaan dhahaa shaydaanku wuxuu dhahaa, mataqaanaa, wuxuu dhahaa gabadhan ku dheg, haddaa cunugtaadi weydid gabadhan kula tukanaysa ku dheg, qabso. Haddana waxaan leeyahay hadha haddii keliya lagala baxa ka waran gabadhaadi, haddii lagaala cararo ka waran, maxaad samaynaysaa? Adduun oo dhan baa isku fikiray dee. Salaadii boobsiis boobsiis anaa saa wadnuhu kurkur dhugdhug dhugdhug ii leeyahay tukada, wallaahi ah werwer. Thank you, bo, thank you, thank you. So haddana cunugtaada.
Khalid baan raadinaynaa. Khaalid, Khaalid.
Gabadhaada haddana adaa kugu wareejinaya.
Ay kan
Qabso, qabso.
Halo. War Khaalid walaal, dee ma adoo guriga joogaa ilaada waan joogaa malaha. War gaariga yar ee u eg bahasha ii sheegay, gaari guduudka xaggee? Okay, bal sug aan imaade. Nakeen bal. Anu khamiis waan xiranahay dee. Boorsana waan wataa. Boorso garabkaana waan ku wataa. Hadda waa ika bal dhinaca minaaradda waan soo aaday. Petrol stationka bal imo, si kale waa kugu fahansiin waaye. Yaa Aadam soo ma aha adi masaajidka ku tukay. Asxaabta, anigu meeshan hadda waxaan ka soo raadsaday kafee. Meeshan waa meel caan ah oo inta badan asxaabta caanka ah habeenkii ay ku caweysa weeyaan, laakiin maalintii inta badan waa cidlo, cid timaadana ma laha. Marka anigu hadda halkan kafee baan ka soo raadsaday. Xasaaliyana waxay joogaan makhaayadaasay joogaan. Ayaga waxay dhaheen cunto iyo juice unbaan rabaa bay dhahday Xasaal ii sheegay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan qaato kafee, sababtoo ah dee waa iska garanaysaan ciidda wax quman lama soo cuno, ma fahanteen? Timir timir iyo waxaasaa laga yaabaa in subaxdii lagu afuro, kadibna dee waa kaas. Marka already anu hadda meesha kafeegaan soo galaya, laakiin kafee bal maaragta waxaan rabaa inaan caawa uun seexdo. Xalay ma seexan, inaan caawa seexdaan rabaa. Inaan maanta seexdaan diidanahay. Jadwalkaan saxayaa dhafarka. Okay. Kafeegeena iska dalbanayna. Kuyaalaan maanta way caawiyey, dhafartii bay iga caawiyey. Saxaabay, dhafar baa intaan ahay baa indhaha isku haystaa. Kafeegana islee bal isku yara kala bixi, sababtoo ah jadwalka hurdada Ramadaankii oo dhan wuu iga khaldanaa. Waxaan doonayaa inaan saxo. Marka waxaan doonayaa maanta dhan inaan soo jeedo oon caawa u seexdo, sababtoo xalay indhaha gab xataa iskuma siinin. Haddaan saa idin dhaho waa yaabaysaan, indha dhaadheeraanta iga muuqata. Wagarey waa la yaab baa ka dhacaysaa ku xariijima xariijimahan maxay ahaa inagu jira warbalukaadii aan bannaanka u baxeen. Ma kamarada iga jabtay? Yaa saxaabi, ma kamarada iga jabtay? What? Ah, warbalukaadiya waxbaa xagtay. Okay, ugu dambeyntii asxaabta waxaan iska soo qaatay kafeygayga. Way ii jeedaan dabcan. Kafeygayga iska soo qaatay. Marka maxaa la dhahaaye, hadda kolley Haasaaliyaan ku laabanayaa.
Hasaaliya noqonaysa hadda inaan ku laabto. Meesha receptionkaas sii maraya, lacagtaan iska bixinaya. Bahalkan inuu hurdada iga qaado igu duceeya oo aan jawi degan dareemo. Wallah waa dhaka jabiye, waa fiican yahay, dhag weeye. Asxaabta, saad arkaysaanba, Hasaaliyo xanaaqsan baa u tegi doonaa. Meeshana cabaar ku qaatay, sababtoo ah ilan DJI-deed waxay tusinaysaa in vlog badan aan duubay, sidaa darteed ay iga buuxsamayso. Xariijimahan maxaa waayaan dhaha, runbaa fiican mogtaha, waa iska caddaysanaa. Waxaan is dhahay baashii ma maanta markaad ciriiriga iyo salaadaha aad soo tukanaysa miyaa wax lagaa geersiiya, is dhahay waxoogaa lexe jeclaa ay gashay. Marka ChatGPT baan weydiiyey, wuxuu igu yidhi isdejiniyo, waxan waa spaceka uunaya, kaamaradaada waxba ma gaarin, ma fahamti, caadi iska dhig buu dhahniyo. Marka already hadda waxaan u socdaa Haasaaliyaan u socdaa, ma garat, Haasaaliyaan u socdaa. Hasaaliya waxay joogaan meeshaas, waa iska caan, KFC bay dadka u garanayaan. Marka ma aqaan inay kor saaran yihiin, aan fiirino inay kor saaran yihiin iyo in kale oo kama arko kor. Markaa kor oo meel kale ah weeyaan. Kolley inaan raashinkii qaado iyo in loo qaadayna ma ogi, yaa in loo qaaday iyo inaan u qaado mid unbay tegaysaa, ma fahanti. Marka ila socda, yaa waa isaga kii sheekaynaya dee, la sheekaysta walaalkiin, ma wax dhibaa waabi iyo leta hiyo. Haa, waata hadda cuntadii baa nala siiyey, waa iska qaadanaynaa. Sidan ma ku qaadi karaa talo hal gacan? Haa, jiimar baa ahay, waa qaadi karaa. Ogaas vloggeena halkii ay nooga sii socdo, ma fahanteen, nala socda. Hasaal iyo saasaan ugu geynayaa cuntada. Waa waray romantic man Kaafi, waa nin romantic ah. Makhaayad haddii la joogo, meel walba haddii la joogo, waxa weeyaan anigu waxaan ahay nin romantic ah. Shaaha shaah baa igu daatay intaan romantic iska dhigdhigaya.
Oh my God.
Waxaas waa romantic iska dhigdhigayo. Bootadii halkaa ila gaadhay, soo ma jeedaan? Kafee baa igu daatay.
Kan xaggan kan kaaga tirtiray.
Hoo.
Soo dhawow.
Shaqayso.
Soo dhawow.
Ee. Hal gacan baan ku qaadayaa baan laa maanta dhamma balaayo iska dhigayday.
Laakiin kan khamiiska oo shaaxa qabsada ma aha.
Maya, waa kuwii ole.
Oo waxa waaye biyaha ka dhex baxaya.
Haddaad dhaqi weydo ka war hadhow Hasaalay.
Wallahi clean uu noqonaa.
Haye.
Abaa Ilaah hooyada ku geysto. Xawaa murugan galaa.
Okay, kan bal halkaa iga dhig.
Jikadiina ka dhigtay.
Kanna halkaa dhig. Ani kama dhigin dee, sida adiga ka dhigto waay.
Hooyo, waa cunteynaya.
Adi waxaa dalbatay waa inaa kor iga saartida.
Sorry gabadhayda.
Ugu dambeyn vlogga dadka maxaa leedahay?
Ugu dambeyntii guys, halkaan kusoo gabagabeynaynaa. So waa cunteynaynaa dee, cuntadeena ma daawanaysaan?
Waa sii soconaynaa.
Maya, naga dheef Kaafi halkaan.
Ah, baahi baa hayso, waa la sugi lahay, ma fahateen. Marka already asxaabi dee subaxdiina waxaa lama soo cuno, waa ogtiin, marka oo Ramadaan kala joogo.
Kan wuu soo
Maama adi maanta dhan been u sheegaya fashilin.
Alla been badan.
Okay, asxaabe.
Been u sheegaysay.
Waxay ii xisaabinaysaa ukun yar iyo rooti yar iyo saa u dhadhamiyo, timir baan ku sii ruugay, wax fiican ma soo cunin.
Naag fiican horta kuu kacdo, quraac kuu diyaarsadaan ahay saaxiib.
Ayo, sorry, thank you.
Ani laakiin intay igu baxday.
Laakiin ani xataa waa gaajoonaya waay.
De waa duhura la tagay xilligan 5 saac inoo tahay.
Hay hay.
Guys, I love you. I love you. I love you. Aad aan jeclahay.